Naftiisu waa musharax khaliifka. Khaliifow, haddaa musharax noqotay oo khaliifnimada qaadatay oo doctornimada qaadatay, ama wax yar noo reebi kartaa hataa markaan. Annaga moolacan ku xirannahay. Ninkaan isdhehin dadku u adkay waa issoo dhiibay jaase Khaliif oo haafaa siisay maanta, ma rabo magaciisana aan sheego. Marka hadduu moolac kusoo xirmay, musharaxeena madaxweyne wasaarihii hore uu moolac ku xiran yahay, marka waxaan ka codsanaa dadka meeshaan fadhi uu khaliifka ugu horeeya, marka Samadoon faataxa loo maro, xoogaana heebid qardhag ha loo soo siiyo. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, Khaliif. Dadka waxaa laga yaabaa in halkaan ay ku cusub yihiin, laakiin aniga waa meeshaana ka tirsanahay. Si gaarna ilmaha abtigooda waayo khaliifka. Khaliif, waxaan ku leeyahay Midowga Haybad Qaran si dhanay kugu timid. Qaar inta badan golaha sare way joogaan iyo xubnaha, marka qaar yaraa naga maqan, moolcana ku tixlaan doonaa. Waxaan si gaar ula daarmaa musharaxeena mudane Haybadle Saacid. Haybadle, waxaan ku leeyahay hadduu Alla kuu kaso xukunka in meeshaan aad si gaar u ogaatay, hadduu Ilahi yidhahdo subxaana wa tacaala. Hadduu khaliifka helana, khaliifka hadduu helana isagana waa meeshiisa wuu ogaana, laakiin annagana si gaar hanoo ogaado xukunkaa qof meel doona. Waa mahadsantahay. Galab waa iska goor gaaban, akhyaar kale iga dambeysa. Khaliifka aadaan ka mahad celinaa. Muddo gaaban asoo safar ka yimid, waxaan umeynaa hal maalinuu joogaa, horuu nooga qaabilaya, soo mashquulsan, waqtigaa qiimahana siisay iyo xerta inteeda kale. Waa mahadsantihiin, raalliyaan naga nahay. Meeshaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay raado. Marka kelmadeyda waxaan rabaa inaan kusoo gabagayo: Haybad Qaran iyo Samadoon ha isla socoto, ha isku furnaato. Kulamo kale siyaasi meesha ka dhaco. Maanta waxay ahayd in booqasho, wixii kale gadaalan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.